Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahayaha Soomaali News idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo wariyaasha kula hadla magaalada Garowe ayaa waxa uu kasoo horjeestay shir dhowaan oo ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isugu yeeray xubnaha aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyay dembiyo kala duwan. Ciidanka Somaliland qaybta gobolka Awdal ayaa heegan culus la geliyey, ayagoona u diyaar garoobaya doorashada dhowaan ka dhaceysa Somaliland. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawo doontaan warkayaga: dhalinyarada ku nool degmada Luuq ayaa waxay ka qayb qaadanayaan ololo nadaafadeed oo halkaasi laga sameynayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warkayaga. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf.